Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada janan ku xiran, saaxiibayaal, sida hadda ka hor baa idinkiiga codsaday inaad, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, YouTube-ka cashiro tiro badanaa ka baxa, waad ogtihiin. YouTube-ka kalena tafsiire iyo wacdiyaa ka baxo. Marka inaad YouTube-ka, sidaan hore aa idinkugu sheegay, dad tiro badanaa ku xiran. Dadka tirada badan oo ku xiran waxaan ka codsaday inay YouTube-ka iisoo booqdaan ee subscribe-ka ay ii saaraan, like-ka dhac ay igu siiyaan. Marka fiidiyowya oo waxaa ku jiro 6000 oo qofood ay fiirsatay. 6000 halkii video la fiirsaday, 6000 oo subscribe ma ii noqon lahayno? Marka ani waxaan idinka codsanaa inaad YouTube-ka iisoo booqataan, subscribe-kan dhac aad iigu siisaan si meelo dheer unoogu gaaro. Ee haddaad dhac aada like-ta aad ku siisid, waxba kaama ba'ayso. Yacni wixii adiga aada jeceshahay inaad walaalkaada la jeclaatid. Xasidnimada ma fiicno. Qof walboo wanaag ka hadlaya iskaga share gareey, yacni wax kaa go'i maayo. Anigu qof walba wanaag oo ka hadla waa u share gareeya. Marka ininkan iska share gareeya, subscribe-ka noogu soo dadaala. Aad iyo aad ay iigu dhegantihiin subscribe-kaaba, aad iyo aad ugu dhegantihiin iyo like. Hadduu Ilaahay maya dhihin. Marka inaad, waxaan rajaynayaa inaad si fiican aad ooga soo jawaabi doontiin codsigayga, aadna subscribe iisoo saari doontiin, like-kan iisoo saari doontiin, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waad ujeediin inta cashir oo ka baxayso. Yacni hadda boorka waxaa iigu qoran "Nagu taageer subscribe-ka". Yacni lacag keema ku dhihin, nagu taageer. Fartaada lay ku taabana, farta kaama go-eyso. Fartaasaas dhac ugu siinaa bis eh, wax weyn ma ahan. Dhag, waxba kaama go-eyso. Ee farti dhagti waaba baqayshaaba, waxbaba yaala meesha. Marka waxaa idinka codsanaya inaad ku dadaashiin, aan soo dadaalno. Telefoonkaas hoos ku qoranood aad ujeediigna, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, yacni commentiga hoosta lagu soo qoro qofkii su-aal qaba cashirka hadda oo cashir tiro badan oo hadda oo cashirka hadda aad iyo aad u fogaay oo aad iyo aad dadka ugu daawashada badnaay u ahay, oo shirkadda hataa ay ka mahad celisay, dhahdee videogan video aad iyo aad dadka ay u daawadeen oo ay ka heleen waayo. Waana run, videoyada oo markaas aad iyo aad loo daawado bashqaday soo tuurtaa shirkadda oo YouTube. Marka cashirkaas oo ka sheekeynayo aakhirada ka sheekeynaya waa cashir aad iyo aad u muhiimsan. Marka sidaas oo kale inaad ugu soo qortiin cashirkan cashir maa ku xiga ama cashirkan oo kale noo soo diyaari bisaa meesha loogu soo qoro lambar maa lambarka ujeedada kale maaha. Marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, commentiga noogu soo qoro, noogu dadaala subscribe iyo like-kan dhac noogu siiya hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Halaasaa idinka codsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa walaalkiinu Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada jananka ku xiran. Saaxiibayaal, sidaad hore aad ula socoteen, waxaa meesha ka baxayay cashiro kala duwan oo dhowr noocaa ka baxayay. Marka waxaan rajaynaynaa maanta, hadduu Ilaah raali ka noqdo, inaad qaadatiin luuqatu saxaaf. Waa maxay luuqatu saxaaf? Luuqatu saxaafad waa luuqad Carabi ah oo weriyaalka ay isticmaalaan oo luuqadan Aljasiira toos ah. Marka biidni Illahi alkariim, maanta sidaad ujeedaan cashirka aad iyo aad u qurux badan yahay, inaad kasoo falcelisaan rajaynaynaa. Saaxiibada Facebook xagga page-ka inay soo follow gareeyaan, insha Allahu tacaala, ayna share gareeyaan aan ka codsanayaa. Xagga YouTube-kana waa loogada weyn oo cashirka dhex taalo Cabdooji. Marka ha lagu soo dadaalo aan leeyahay, insha Allahu. Luuqadda Carabiga aad aad ay u muhiimsan tahay. Waxyaabaha dhacdooyinka o dhan, exercise oo dhan ayaa iyo guudyada news, good newsyada oo cusub oo caalamka oo dhan. Yacni waagi hore way socon jireen inay luuqadda Carabiga lagu hadlo, laakiin maanta laguma hadlo, aqoontaa laciif ah. Sidaas daraaddeeda marka way liciiftay luuqadda Carabiga oo dhan, waa la baahidiray. Marka insha Allahu tacaala si isdaba joog ah usoo dhigi doo, isbuucba hal mar aan soo dhigi doona hadduu Ilahi raali ka noqdo, ama laba isbuucba hal mar, insha Allahu, asagoo aad aad u sharxan. Marka wuxuu leeyahay, marka maanta waxaan ka hadlaynaa cashirka hadlaayo suuq gubtay ama magaalo gubatay iyo guryo, wax saas ayaan ka hadlaynaa insha Allahu. Waxaan leeyahay luuqatu saxaaf. Luuqatu saxaaf waa luuqadda Carabiga ah oo luuqadaha ugu quruxda badan waayay. Marka shacbun xariiqun, waxaa kacay ayuu leeyahay, dab ayaa kacay.
Dabka kacay muxuu yahay? Dabka kacay waa dab ka kacay baqaar shidaal ah, baqaar shidaal ah ayuu ka kacay. Marka shacbun xariiqu markuu leeyahay, dab ayaa kacay kabiirun oo weyn fii axdaatu mustawqidaat alquwaat, yacni mid ka mid ah baqaarada shidaalka ah ayuu dabka kacay. Dabkaa markaba isku shareeray. Waqad tascidaad uu yidhaahday, waxaa cirka isku xeray oo isku shareeray qiiq iyo olol tiro badan ayaa isku shareeray. Actaamidiyaad uu yidhaahday, acmaadiyaad, actaamidiyaad markaa leeyahay, wadaqiinaad iyo qiiq is haysto. Actaamidiyaad waa qiiq waaye, daqiinaatun waa actaamaadiyaad waxaa waa is haysto waaye, daqiinatun waa qiiq waaye. Wa sana'aatu alhabaad, holac isku shareer, holac madow oo isku shareeray hawada. Wa sanayaat hawaad, yani hawada inuu isku sii shareeray. Wa tahamaatu naaruuna, dabka wuxuu liiqay ama uu la tegay bisurcati, yacni wuu orday, surcati orid waaye, kathiirun in badan ayuu orday, bisurcatu kathiir, yacni in badan inuu orday ayuu sheegay. Kadib maxaa dhacay marka? Kathiirun in badan markuu leeyahay, 10 manaasil, ku dhawaad 10 guri ayuu la tagay. Manaasil waa degm ama guri, waa guryaha la deg waayo oo dhismooyinka ah, sida daqooyinka ama filooyinka ha ahaado. Marakasa xarunta waay marka tajaariya ganacsiga. Qabla ayuu leeyahay an tasiilaat, yacni ka hore intay soo gaarin waaye, qabla tasiilaat intay soo gaarin ka hore uu leeyahay. Fariiqun kooxaha dafiilaat, yani fariiqu dafiilaat, yani kooxaha dabdamis ayaa waxaa la yidhaahdaa fariiqun dafiilaat, yani kooxaha dabdamiska ah. Mutaaqar ugu dambeyntuu leeyahay ilaa makaani goobtuu yidhaahday, mutaaqar ugu dambeynta ilaa makaani goobta axdaatu uu shirka ka dhacay, mutaaqar ugu dambeynta ilaa makaani goobta axdaatu shirka ka dhacay. Mustaqdamad uu yidhahda ayadoo adeegsanaysa addaa'iraatu diyaarado, wasiyaaraatu gaadiid, wa dafiiraat aldafiiraat uu yidhaahday, iyo kooxaha dabdamiska ah. Fi acmaaliyaat, yani acmaaliyaat waxaa la yidhahdaa shaqo in marshas laga qabto oo dadka lagu rafayo. Waa ogtii, waa fahansantihiin, meel shaqo laga qabanayo ma sahlano. Markaasuu leeyahay astaqara'aat uu yidhaahday, yacni holac qaatay, holac qaaday waay, holac qaaday ama galay inuu meel ka dhex duso. 4 saacaad, muddo gaaraysa 4 saacadood ayuu yidhahday, muddo gaarayso 4 saacadood ayuu qaatuu yidhaahday. Naajax way ku guulaysteen, naajax guulaysto fiiha rijaalu, nimanka ayaa ku guulaystay rafiyaad oo dabdamiska ahay. Kadib waxaa wuxuu leeyahay fiihi astaracidaat, astaracidaat markuu leeyahay calaa xariiqaat uu yidhahday, gacanta inay ku dhigeen, calaa xariiqaat inay gacanta ku dhigeen. Waqad haracad uu yidhaahday. Yani marka wuxuu leeyahay acmaaliyaatu shaqaduu yidhaahday, astaraqaat uu yidhaahday, yacni holac qaatay ama holac qaatay ayuu yidhaahday. Maxaa waay wuxuu qaatay marka? Waxaa ka mid ah 4 saacaad, muddo 4 saacadood ah, naajax inay ku guulaysteen fiihi ayaguu yidhaahday rijaaluuna dafiilaat, yacni raggii dabdamiska ahay. Kadib maxaa ka dhacay meesha marka? Rijaaluuna dabdam markuu leeyahay maxaa ka dhacay? Fi astaracilaat, astaracilaat uu yidhaahday alxariiqu, yacni gacanta inay ku birtiijeen, ay ku dileen, gacanta ay ku dileen ayuu ooga hadlayaa, gacanta inay ku dileen ayuu ooga hadlayaa. Marka kadib wuxuu leeyahay qad haracad inay gargaarku yidhaha, qad haracad siyaaraat, yacni gargaarka deg deg ah. Saracad sacafa, sacafan waxaa la yidhaahdaa haracad, qad haracad markuu leeyahay, yacni gargaarka waa siyaaraatu gaadiidka sacafa, yacni sacaf waxaa la dhahaa ambalaasa markii meelasha ka dhacaan hoonka yeeriso ayaa la yidhahdaa. Wadamada nabadda oo horumaray a helo, laakiin annaga 100% waxaa waa aad iyo aad ayaan u liidanaa. Marka ilaa makaani goobtuu leeyahay axdaatu shirka ka dhacay, taqa'idaat almustadibiin uu yidhaahday, si ay ugu qaadaan uu yidhaahday, yacni dadka ku waxyeeloobay inay ku wax qaadaan ayuu ka sheegay. Marka iyadoo carabi ayaan dulmaraya hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Shacbun xariiqun kabiirun fi axdaat mustawcidaat lquwaat waqad tasciyatu أعمائيات من دقينات صناعات حربات إلى أسماء متهمات نارون بسرعة كثير من 20 منزل مراكز تجارية قبل أن تصيلات فريق الطفيلات متأخر إلى مكان الأحداث مستخدمات الطائرات سيارات طفيلات في أعماليات واستقرع 4 ساعات. ناجح فيه رجالون طفيلات فيه صدرعات إلى حركة إلى حريق، وقد حرعت سيارات سعف إلى مكان أحداث نقولات مستعدات. Marka saaxiibada channelka ku xiran, hadduu Ilaahay maya dhihin, inaad soo follow garaysaan pagekan ilaga rajanaayo xagga oo Facebook, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Saaxiibadeyda xagga oo hadduu Ilahay raali ka noqdona, waxaan ka codsanayaa oo YouTube-ka inay YouTube-ka soo booqdaan, ay subscribe-ka noo soo saaraan, like-ka noo soo saaraan. Cashirka maanta sida aad u jeedin, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Marka si dambeysa cashiro qurux badan ayaan soo diyaarin doonaa biidni Illahi alkariim. Cashiro qurux badan ayaan xilli xilli ka dambeysa aan soo diyaarin doonaa. Marka ininkaa waxaan ilaga rabaa inaad kasoo follow celisaan ood dhiirigelin aad mid siisaan, oo si cashirada meel dheer uu noogu gaaro. 5 second, 10 second noogu dhufto dhacda like-ta, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Subscribe-ka noogu dadaala, insha Allahu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.